Ah, midii oo TikToka taas xoogaa anigoon ka tukan istiqaaro aan weli kala labaynaa, marka taas waaba iska dhaafo, ma Ma galaayo, inkastoo aan gabadha u sheegay haddana.
Haya xabiibti. Dhibaato male. Adi marka soo waca waxaa dhahdaa, "May, thank you, waa ka laabtay."
Waa ka baxay.
Okay, that's it.
Midii habar yar oo phase one ka ahayd, waxaan I think waxaan ku jiray listiga oo Ifraax, laakiin ilaa hadda like waxaan rabay inaan ogaado sabarlooga inay soo baxeen ama like documentigan u diray inay, yeah.
Informationkaagi ma lagaa qaaday?
Everything way haysataa, 3500 midka ahaan galay, everything, baasaboorka, wax walba waa diray.
Taas anigaa sameyno, taas anigaa sameyno habar. Waxaa everyday u kaco maxay maanta ugu dambeysay waxaan soo dhiibay canshuuradihii dowladda oo dowladda hoose. Marka maybe it will take another week inay isi dhahaan kaala qaado waxaaga waa diyaar sawir loogooyinka dhan.
Last time waxaa dhahday listigayga kuma jirtid, listiga Ifraaxa ku jirtaa. Marka waxa dhan adimay kuusoo wareegayaan hadhowti base ayadaan la hadlaa.
Everything ay Ifraax haysay oo iisoo gudbay, so you need to call her. Wax haray male, everything waa hayaa hadda, sababtoo phase one waa xirma, ma shaqadu way bilaabatay.
Ah, okay, insha Allah. Haye hada macaan, maasan tahay, jazakallah.
Waa wacaysaa Ifraax, waxaa leedahay, "Habeer Amal ee sabarloogooyinka ee shalay ilaa doraad iyo wiigan ay sameynaysay ani ma ku jiraa, ma sameeya?" Wax weydii, please.
Haye habar, jazakallah khayr.
Beri off ay yihiin, beri off ay yihiin habeer macaan yaahe, beri off waay.
Ah, haye habar, insha Allah. Waa wacaa, jazakallah, assalaamu calaykum.
Of the day, like habeen dambe maaha, maalinta ku xigto. Habeen dambe saacadan oo kale iska dhaaf ilaa habeen dambe programkeeda markuu dhamaado. Markaa jiifan rabtiin maalinta ku xigto, which is annaga Saturdaydii noo bilaabata, adinkana Saturdaydii u jiifanaysiin. Saturday didn't even start yet. Markaasayta message noo dhaaf yaa habeer. Okay, wax yar idiin sheegaa. Maanta fanaan soo qaadanayna inaan dhahay yaa anoo shaqadii ka imaaday, daalka cirkii dhulka. Marka waxaan rabaa 10 qofaa inta saaran. I need to talk to people oo u baahan time, u baahan ama su-aashooda inaan u jawaabo u baahan. Yayna noqonin waqti nacnac galo. Maanta dhanaa soo nacnacleynaya, keega iska dharjinay, cuntooy, sawirow, wii wiiyo dhan waa soo sameynay. Marka yaa really 10-ka qofoo meesha saaran, I don't mind anoo daalan inaan la hadlo, yaa seriously caawinaad u baahan? That's the su-aasha. Ma fahamtee? Marka gabdhihiina way joogaan, lambaraha way igu caawin karaan. Wadankaa joogtay lambarkiisoo kale waa i weydiin kartaa. Okay, adiga ilaahu aada igu ceebeen meesha anigaa dhahday, bal aan aragno, because shalay gabar anaa dhahay u baahan caawinaad inay tiri, tii dhacda waa la ogaa. Okay. Waa kaa qaada haween maanta, ahlan bik. Haya habeeray, ku soco. Let's see why you deserve the time.
السلام عليكم. عليكم السلام.
Calaykum salaam. Haya xabiibti, soo dhawo.
Waan dhaway. Caleenta caloosha jirta ma haysaa?
Maya habeer macaan.
Haa.
Oh my God, ilaahay wejigiisa, Soomaaligayga waa effed up. Soomaali meesha kuma haayo. There is just no way, no way anoo saas dhahaayo ee qof saas oo kalea iisoo qabsatay. Wallaahi bilaahi, Soomaaliga habeeryaalo ma ii fahantiin miya? Iska aamusaa, adkaarta akhrisanayna. There is just no way. Laa xawla wala, imtixaan waaye. What kind of help do I do? Canjeeraan dadka u qasaa, saliidaan ugu shubaa, waxbaan ugu dardaraa, waa siiyaa. That's that type of help I do. Marka qofkaan canjeero rabin, what can I do? Almuhim, intayna adkaarta noo bilaabanin, intayna adkaarta noo bilaabanin, yaa u baahan in leanitaanku waa yar yahay, maaragtay?
Gacanta soo taaga haddaa is leedahay caawinaad aa u baahan tahay. You need to talk about something aa garab uga baahan tahay. I know showistoo dhan hadduu soo qabsanaa, wallaahi waa hubaa. Wuxuu is leeyahay hadda qarkay taagan tahay, adigana nacnac ugu dar, ha xanaaqdee, fiiri waxay sii dhahayso. Wallaahi marka qofku waa inuu soo qoro waxaas iyo waxaasaan kaala hadli lahaa ya ee aniga isoo qabo, subjectiga iisoo qor, arrintaasaan kaala hadli lahaa iisoo qor, because hadda yaa waay aniga intay soo koree kaniiniya u baahanaa. Waa ogahay showistoo dhan waqtigiisiyaa la taagan yahay. Marka subjectiga waxaas iyo waxaasaan kaala hadli lahaa, waa u baahanahay, iisoo qor. Okay, subjectiga iisoo qor and then waa kusoo qabanaa. Waxaa rabtay inaa igala hadla arrin saas aan kaala hadli lahaa idheh. I know how to solve problems. Marka waxaasaan kaala hadli lahaa, isoo qabo idheh. Okay, we done. Programkii TikTok lambarkiisaa lagu siinaya, soo bax insha Allah tacaala. Ciida macaan, waa ku salaamay. Okay, lambarkaa lagu siinayaa, wac, su-aashaas weydii haba yar. Labada shay oo iiga baahan tahay, lambarka 5555-ta ugu dambeeya wac, waa lagaaga soo jawaabaa. Qur-aano waa ku tuuga, wax yar sug, Ilaahay jannaha ku siiye. Qur-aano inaan qolkan kaa bloogama rabo, su-aalaan akhrin lahaa, please isug. Qof 10 jira may u dhiibtaan qur-aanka? Ma aqaano. Shaqa abuur insha Allah waa gaari doonaa. Investmentiga lambarka wac, kala hadal insha Allahu tacaala. Arrintaasayta waa bilaabane berito subax haddii waaga baryo insha Allah. Labada program way bilaabanayaan. Qof kastoo isregister gareeyay waa lala soo hadlayaa, ama anaa lasoo hadlaaya hadday qaybtii dhulalka tahay, qaybtii TikTok waxaa lasoo hadlaysa Naciima. Okay, gabadhaanaan la hadlayaa. Qof caawinaad u baahan hadduu yimide. Okay.
Asalaamu calaykum hawo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
See tahay? Alxamdulilah.
Aan badanay, waa ku fiican, adi see tahay, sweetheart?
Waa fiican, alxamdulilah hawo.
Alxamdulilah, maanta ku soco, bismillah.
Bismillah, arrinaa rabo inaan kuu sheego. Waxaa ahay gabar la qabo, hal cunugna u joogto. Guurkaygana waa hal sano. Ninkayga aad uu ii dhibay, laakiin waxaa isticmaalnaa social media. Hore u isticmaali jiray, markaa guursada kadib waa joojiyey. Kadib Snap dadkii hore oo igu jiray buu dib u fiirinayaa. Asiga naago way ugu jiraan, laakiin kuweygu dib u fiirinayaa. Maanta oo dhan dadka maxay kugu jiraan, ka maxaa waaye, buuq adoo xanuunsan, anoo aad u xanuunsan oo la xanuunsan umushii iyo waxyaabihii, haddana cunug dhale, hooyo cusub ah, gabar yar ah. Maalin kasto buuquu igu furaa. Xitaa markaan farxad sameysanayo oo isdhaw is ilowsii sabar, ha buuqin, buuquu meel kasoo raadinaa, buuquu igu furaa. Haddana markii aa xanaaqo wuxuu igu leeyahay guurkan waa nacay, saan waaye, waa soo afjaraa. Markii wixii adhaa okay waayahay, waalidkayga u caday, waxaan kaasoo dhammaadeen, buuqan u batay. Haddana gadaaluu iska gedina, wuxuu dhahaa raali noqo, way dhacday, asxalino, marabno arrinteena inay waalid iyo waxaas ay gaaraan, dad ha u sheegin, anaka isxalineyno.
Adi meeqa sanaa jirtaa?
24 sano.
Meequu jira?
Asiga 30, 29 sano oo dhammaanayso.
Shaqo noocee hayaa?
Shaqadiisa way yar tahay, like wuxuu ka shaqeeyaa Uber Eats.
Uber Eats ka shaqeeyaa, okay. Wadankee? Maraykanka mu joogaa?
Yurub.
Yurub uu joogaa, okay. Adiga miidiyahaaga anytime wuu geli karaa masajadaas, anytime wuu arki karaa, soo maaha?
Message iyo wax dad aa sheekeysana dhan maba jiraanba, wax u arki kara maba jiraba, because taleefankii xataa aa kuu dhiiba ku dhahay eeg.
Kuma weydiin. Taas dhan kuma weydiini.
Inuu galo miidiyahaaga, inuu galo soo ma arki kariyo taleefonkaaga qofkaa la hadashid iyo qofkaadan la hadlin, soo meeshaas kuma jiro?
Aha.
Ma sameeyaa, ma sameeya?
Oo taleefankeyga inuu qabtaa mise asiga dhankiisa inay ka furan yihiin?
Inuu taleefonkaaga inuu imaado furo wuxuu rabo ma arki kariyaa, mana sameeyaa?
Maya, taleefankii ani asiga taleefankiisa ma taabto, waayo wuxuu ugu dhahay taleefankeyga ma fureysid mana taaban.
Ha taleefonuuna taabanin, buuqiisa maxaa keenay?
Yacni wuxuu sameynaa social mediahayga u galaa, like Instagramka oo kale u galaa, dadkii followga hore aa isdhahnay intaasoo sano qofka isticmaala soo maaha, dadkii follow hore isku dhahnay oo dib u fiirfiirinaya. Adi ciwaankaaga kale hadda haddaa soo galo dadka followgaaga waa arkaa soo maaha?
Okay. Marka Qofka followgayga banaanka ka fiirinaa, taleefonkayga guriga joogaaba uga information badani.
Sidaas camal. Yaa maba ku dhahayaba, even hadda waxaa tiri taleefkaada ii dhiib aa fiiriya ee waxaas haduu ku dhihi lahaa xataa wax ma ahaan laheeno, kuma dhahayo.
Okay, marka habeer macaanta fiiri, horta hore trust issue ninkuma qurux badna, ma ku qurux badna, dhibaato waaweynaa ka imaanayso. Trust issue khaasatan qofka bani aadanka wax asiga dhibaya hadday ku saabsanta, ama inuu asiga soo sameeyey ama in asiga lagu sameeyey. Trust issue-na waxaa qabaan dadka cheating soo maray, ama ayagaa wax cheat gareeyeen ama ayagaa lasoo cheat gareeyey. Anybody situation ku dhacay waxaa ku dhaco kalsooni darro oo ah waxbaa dhacaya, waxbaa qofka bani aadanka naftiisu wax ka qiyaasta. May fahantay? Ya, marka hadduu qof intiisa kale kuu fiican yahay ee yahay qof bini aadana oo kalsoonida wax ka taabteen, ama dembiyo asigala ha noqoto ama in asiga ay ku dhacda ha noqoto, keliya fahansiiye: aniga duruuftan aa adiga ku jirtid aniga ma igu apply gareyn kartid, ma igu apply gareyn kartid. Macnaheedu waxay tahay meeshaan aa fiirinaysay dadaan hadda ka hor isku darsana iyo yaa ani qiimo bini aadan oo weynaaday, guri leh, awlaad leh aan ahay, wax aana jirin kama hadli karo. Caalam iftiraadi baa la yidhaah ka aniga adi hadda ku hadleyno. Hadda markaan kala tagno, ani sariirteeda tago, maxay ahayd, waxaan ka wada hadalna ma xasuusto. Waa caalam iftiraadi, waa caalam aan run ahayn. You see picture of me, I see picture of you. May fahamtay?
Yeah.
Wax realistic ah meesha ma yaalaan.
Haba hal arrin kaloo zaaid muhiim ah u jirto oo aad ugu walwalsanaa. Aan salaadiisa ma fiicno.
Okay. Waxaa midaan kuu sheegaa, bani aadanka diintiisa iyo salaadiisa maalinuu mas-uuliyadaada qaaday waladkiisa aa dhashay maa laga fikiraa mase markii la guursanayo laga fikiraa?
Yacni markaa qofka guursanaysid ma ogaan kartid soo maaha inuu qofkan salaadiisa ku wanaagsan yahay in kalo, because waxaan taleefona ka wada hadlaysiin oo ishukaansanaysiin, waa dukanooya hebelow lagu dhaha. Laakiin markaa isguursanay xataa wuu duka jiray, laakiin gadaal wuu ka joojiyey. Markastoo waaniyo uu ku qeyliyahay waa dukanaa, ilaa isoo hanuuni ii duceeye uu dhahaa.
Okay. Habayaray macaanteeyey, horta hore tan waxay galaysaa category of diini geli, culamada kala hadlaysaa, culamada kala hadlaysaa. Bani aadan aana rabbigiisa relationship kala dhexaynin, maaragta, khasaaro cad qof ku jira waa camaaduddiin aan ka hadloynaa. Allahada kuu fudee, ani Allah idin qof kastoo muslim maanta salaadiisa ku dhiban Allah u fududeeyo, layskuma haysto. Diinti ama tiirka diintaan ka hadlaynaa. Maantay qof aan rabbigiisa u sujuudeynin xaqoo dhan intuu marin karaa? Marka markaan kuleeyahay ani teleefonaa leegula hadlay, no, aniga nafteyda horta hore inaan kugu aamina ma gaaraysaa? Ani maanta dhan Ilaahay kama hortagaa. Markaan idin leeyahay istiqaarada waa very important. Walaa waa qurux badan yahay, shaqosaanuu haystaa, wadan hebel uu ku nool yahay. Priority-geena ya priority-geena markaan bini aadan guursanayno nolosheenaan ka arkaynaa waxaa priority garaysay. Haddaa aniga rabo bini aadan caaqibad diineed leh, waladkayga berri sida loo dukanayo baraayo, ya Maalintaan guursanayay ahayd. Xisaabtuna markay kowga ka qaldanto way adag tahay in gadaal laga saxo.
Sax waaye.
May fahamtay? Hadda iyo dan waa qof caalim ah, weliba darajo sare oo cilmiga gaaray. Kulli qofku dhaha shiiqaan ahay, shiiq maaha.
Sax.
Xaafida Qur-aanku shiiq maaha. Runti qof yaqaano oo arrintaas meel dhigi karo raadso oo culamadeena ka mida, jawaab insha Allah ha kaa siiyo. Ani ma ihi nin salaada aan dukanaynin dhaqankii lagula dhaqmi lahaa qofka kaaga jawaabaysa, ani ma ihi, ilaa istustusay noqoni.
Sax waaye.
Ma fahamtay? Ilaahay taas ha ku waafajiyo. Daa'iman ya beriyan waxaa xasuustaa gabaraa nin aad u jecleed, aad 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 aad, inta bini aadan la jeclaaday ninkeeda jecleed. Ninkeedana wuu jeclaa, yani ayada say u jeceshaa uma jecleen, laakiin wuu jeclaa, wuu jeclaa ilaa darajo fiican wuu jeclaa. Maalintii dambo xoogaa cunugan waxba fahansaneenna way ahayd, maaragtay, wax noloshan ay gashay halkaas jaceylay u malaysaa maahane, maaragtay, wax kala ayadaaba nolosha gubaysaba, inay dab iyo qataraq ayadaa nolosheeda ku daarayso, mana ogaba inay nolosha gubayso. Maalintii dambe ninkia wuxuu soo gatay, ayadoo diintay ku fiicnayd, ninkeeda baabuur ribaa soo qaatay, deyn ribo kusoo qaatay. Markaasi waxay tiri, waxay dhahday, "Ka joog, ka joog, ka joog, animaa diini baraysa," ayuu dhahay. Aabayaa hebel hebela, maanaa diini baraysaa. Markaas waxay tiri, "Maanta ribo ma soo gashay? Yaa Ilaahayga Rabbiga Raxmaanka, anigii adiga aan noo jeedo, yacni aniga Rabbiyo tan waxba kama bedeli karo, ani ha ii qabanin dembiga oo asi gala, ani ha ii qabanin." Maalintii bilowda noloshaas inay burburto.
Sax.
Keliya gabadhaas mayna rabin qof Ilaahay dagaal kula jiro. Aniga ribo iyo taarik salaaha meel isla dhigaa kuma dhihin. Ribadu waadix waayo. Markay tiri nin dagaal Ilaahay kula jiro, si kasta aan u jeclaaday, yaa ani muxuu ii taraa? Rabbigiisuu dagaal la gala asoo u jeedo.
Sax waaye.
Iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshii gabadhaasayto noloshii maalintaasay isku gadisay, waa lagu kala tegay.
Way dhamaatay.
Way dhamaatay. Macnaheedu waxay tahay qadaaya diiniya waxaa jira, mataqaanaa, Ilaahay u dhiibanay, Ilaahay subxaana watacaala meesha uu raalli ka yaha kuu marinayo haddaa adiga Ilaahay dartiis u samaysid. Marka Ilaahay u ducee inuu uu hidaayo siiyo, uu kasoo laabto salaada xun. Xukmigeeda ogow, ninaan salaad dukanaynin xukmiga uu leeyahay ma fahamtay? Maaragtay.
Oo weydiinaa, sheekada weydiinaa.
Culamada weydii, waxaa dhahdaa saan iyo saan. In bini aadamku inuuna wacyigelin haysanaa umaleysaa. Salaada markii laga tago, xukmiga qofka uu ku sugan yahay salaada ka tagay, muxaadarooyin ah u tag. Qofku hadduu salaad ka tago camdan mutacamid, ayna farqi u lahayn inuu salaadii ka tagay, wax dhibaataa ayna ku hayn, maaragtay. Ya dadkan marka waxaa waaye maxay ahayd, ii sheeg, qofkii ka salaada uga tago xukmigiisa dar soo ogow, unba dukaninba, cun, cabseexo, duhur ha yimaado, maqrib ha yimaado, cisha ha yimaado, I don't care.
Oo walwal ku haynin.
Marka xukmigiisu muxuu noqonaa? Waxaasoo dhan in la ogaado waa habeer. Ilaahay meesha kheyr ha ku waafajiyo, una ducee: Rabbi, ani gurigeyga inuu duduman rabo, qof aan adiga kuu sujuudayna ma rabo.
Sax waaye. Hadduu adi buuqu igu sii daraaba kasii daran ba, anoo xanuunsan oo dhiig laan lii sheegayo oo wareerayo oo buuqu igu sii daraa. Igu sii ugu darneed ba anoo
Marka waxaa
anoo dadaalayo isdhahayo iska faraxsiiyo.
waa la buuqay iyo habeere, waa la buuqay iyo kanaan ku jiraa leegubo, waxaas dhan meel dhig. Arrin ka weynaa meesha taala.
Haa, arrintaas weyn, sax waaye.
Ma fahamti? Ila hadal, ha ila hadlin, maxay ahayd, ii sheeg, kaanay tahay, kaasay tahay, waxaas dhan meel dhig. Ilaahay subxaana watacaala halka shay oo noola abuura, shaygii haddii cibaado normala tahay, In laga tago ama layska dhaafo, yaa cibaado kasto yaa xukmiyay leedahay markii laga tago, yacni sababay yeelan kartaa markii laga tagayo. Salaadu sabab ma laha inaad ka tagtid, ma laha. Waa dukani, malakameydkiyaa taagan, waa dukani, nafta inta hoose ka baxday, waa dukani, paralyze aan ahay, waa dukani, jirkeyga ma dhaqaaqayo, waa dukani, gacanta waa jaban tahay, waa dukani. Waa inaa maskaxdaadu ay tagtay ama aa huruday ay ku dhaaftay, caqligaagu inuu shutdown ahaa. Biyo ma yaalaan, waa dukani, dhagax ma yaalo, waa dukani, ciid ma taalo, waa dukani, badaan ku jiraa, waa dukani, orodaan dukadara, waa dukana, waa lay bursanaya, waa salaada wax kaa qaadi kara male.
Sax, waa ogaado.
May fahamtay? Marka maaha wax sahlan, sweetheart. Ilaaha sahlila. Adduunka xataa shuruucdeedi ma soo deganin. Rabbi samaawaati walard, sidrat almuntaha, aad in la amro daraaddeeda loo dhaafay. Qof dhaafi karto oo nafkufseeble ah ma jirto. Jibriil oo ah inta la abuuray kan rusulkooda ugu weyn ah, inta waa xadkan Ilaahay haddaan u dhaafo waa ii dhamaatuu dhah. Nabiga keligiisuu sii socday in salaada lasoo amro. Aan hadda aragta waqtiga inay naga tagto, aan bini aadan hadhowti aan tukanaa, hadhowti aan sameynaa, aan wada dhahno, aniga kula hadlayo ka horeeyo. Ma fahanti? So it's not something easy. Wax kasto waxay yeelan karaan in xalay yeelan karaan salaada.
Xal yeelan, laakiin salaada xal ma yeelan karto. Iisoo duceeya habeenta meesha ku jirta inuu Alla i caafiyo arrintan, insha Allah sheekha kala kaashanaya.
Ilaah kheyrkaa ku waafajiyo. Waxaanu ka maseere iyo aboowe maseer maseer iyo mayaala. Taleefonkeyga PIN numberkiisa waa kaasaa. Waqtigaa rabtid gal, ninkaa rabtid ka tirtir, naagtaa rabtid ka tirtir. Instagramkaasayt midkaa istiraahid waxbaa jira, adigu block sii dir. Block u sii dir. Maana I don't care ku dheh. Media ima dhaafto waqtigeyga Faadiga ma fahamtay?
Taas waa wada.
Marka insha Allah ayaa habeer macaan.
Ayaa wanaagsan tahay.
khayr ku rajeeya xayaati ay xubbi. Okay, and آمين. الله عافية يا رب يا رحمن. And it's okay, hoy macaan. It's okay, it's okay. Tomorrow, where is sweetheart? I don't get it. To join where? Bogsiya meel kastuu yaalaa meeshaa joogta Sweden. Lambarkii Sweden waa lagu soo qoraa, habeer, waa lagu soo qoraa. Anyways, hadday sida gabadhaas oo kale arrin qof kala hadal u baahan waxaas, haya habeer macaan, you can join. How you can be a knowledgeable person. Habeer macaanto, bini aadan knowledge le waxaa ku noqon kartaa akhrinta, idilaaca adduun weynaha inaad la socotid. Knowledgeable waa ku noqonaysaa. Knowledgeable waxaa ku noqonaysaa saaxiibadaa fiiri, ma yihiin kuwa cilmi kugu soo zaa'idinaya? Knowledgeable waxaa ku noqonaysaa book clubs ka mid noqo. Any book club oo subjecta adiga jeceshahay, online book clubs iga dhexgal. Bugaagta haddaa siyaasadda jeceshahay, kuwa siyaasiyiinta follow garee. Haddaa cilmiga jeceshahay, anytime cilmi waa la follow gareeyaa. Ma fahamtay? From there you learn, you will be knowledgeable of the things that you care for. Jigjiga alaabteena ma taalaha walaalkees waaye. Saaxiib dhan waa stop gareeyay. I don't know wallahi. Ah, Cabdo. Ya? Ma hadashid hee? Caano geelaa ku cabaa basaa. Laati caano geel. Adi dhinacee aade? Haye bo, haye. Sweet ha iisoo qaadi maanta dhana sweet cunaay. Haye, haye, bye.
Etoobiya alaabteena way adag tahay in la geeyo. Muujisho phase-kii labaad, phase labaad maya, arrimo kale aada ugu mashquulsanaa. Phase labaad waa idiin soo gelin doonaa markaan shaqooyinkan hadda heeyo dhameeyo, insha Allah tacaala. Markaan shaqooyinkan hayo dhameeyo, phase two usoo jeesana, insha Allah. Maxaa kale? Marka qof hadduu jiro aan arrin serious ah kala talinayo, arrinta waa inuu soo qoro, waxaas waxaas igala tali inuu dhaha waayo. Markaas kadib aan soo qabanaa. Mashruuci share-ka berriso waxaa qof kasta lala hadlaya intii isqortay. Ya dad badanaa qoran in lala xiriira ay tahay. Marka dadkaas shaqadooda bilaabanayso tomorrow, ayadoo xataa tomorrow Friday tahay. Insha Allah ilaahu khayr nala wada kulmiyo. Quraan online waa ku tuuga inta yar oo message-ka akrinaayo fursad isii. Haddaa isqoraysa, lambarka isqori lahayd waa laguu soo qorayaa. Okay, contactiga haddaan iila soo qoraa WhatsApp kale. Waxaa interest ku tahay inaad gashid iyo lambarkaaga iyo emailkaaga iisoo qor. Dadkii teleefonka hee. Ha, qof kasta oo isdiiwaangeliya waa soo wacayaa. Ha. Waa kaasaa Naciima idiin soo qorayso. Kii TikTok productiga ahaa ama maxay investment 5,000 oo 2 year ka soconaysa, intaba xaggaa ka qoraysiin, insha Allah. Anii Naciimo aa dadka usoo jawaabayna berri, informationka dhanna usoo direena. Walaalkiyaa kafee iisoo qabo, iisoo wado. Kafeegaas markaan cabo daalkan dhan wuu iga tagaa. Waxaan jooga la-anta ka war ma fahmin. Oh my God, dinnerka was so beautiful. Gabdhihii fana waxaan la daalanaya, shaqadaa ka imaaday, dharkaas ka bedelay, waxaa aadnay Nile Restaurant, fanaan qaadanay. Gabdha sweet yaryariisaa imaadeen badan, waa enjoy gareena. 5, 16 qof aa ahayn aan umaleynaa, mas 15 qof aa ahayn, 16 qof, 15 qof aa ahayn. Keegaa noola sameeyey, fruitsaa magaceena lagu qoray, waaweynkaana laga dhigay. Nile waana soo dhaweeyeen, happy way noo kala kiciyeen Nile. Marka insha Allah animaya gabdhaha inaan sawiro ayagaa i duuduubteen, anigana cuntadan wax yar duuduubay. Gabdhihii inaan camera la daba kaco naftaa isiin weyse, ma fahamte? Waa ka xishooday wallaahi. Daraaday u imaadeen, usoo labisteen, ana intay ka shidan tahay intana waatin nananana. Ah, I couldn't do it. I couldn't do it wallahi. Anay i qadariyeen, waa qadariyeen. Qofki suurad igla galay waa la galay. Qof waxaa rabtiin sawirtaan dhahay, ani I don't have a problem with, laakiin ayagii miidiyaha soo dhig, intaasoo boqoloo kun ha fiirsato, waa awoodi kari waaye. I'm ignoring your comment. I'll start ignoring your comment right now. I will start ignoring you right now. I swear to Allah subhanahu wa ta'ala, I didn't even see your comment, let alone inaan ku ignore gareeyo. Laakiin waa igu ogtahay, haddaan bilaabaya inaan ku ignore gareeyo. Do something about it now. Waa necbahay suuraha. Khaasatan inaa ii jeedid every other second qof baan u jawaabayaa. I am ignoring you? Really? Haddaan akrinayna habeer macaanta. May ma qorneen habeer macaanta. Intii isku qorneedaa is aragtay.
Asalaamu calaykum Amalina.
Bye macaan. Wacalaykum salaam xabiibati.
Seetaa caafimaadka? Cawadayaa kaa celin rabo fidka weyn waa kuu jeeda adduunyada isku daldalaysa.
Waa barare.
Cawada ganaaxa leedahan ku yiri, fidkuya kaa celin rabo.
Wax kastaa cunay waa la
Maasha Allah, laa idin daawe. Wallahi Xamar horumar oo keenaan ku yiri, maasha Allah. Habeenka gabdhaha baa dil sameeya.
Abaw, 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 abaw.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nile Hotel waana soo dhaweeyeen inta bini aad xataa markaan tagna fruit magaceena ku qornaa nalkee.
Waa arkay, waa arkay, snaabkaadan ka arkay, maasha Allah.
Kulligii waa istaagna, waa fikirna yaa.
Maasha Allah, may maasha Allah, wallahi wadankeena waa horumar, maasha Allah.
So ilbax. So ilbax, my God, Nile Restaurant ilaa adduunka dhexdeeda ku kala xir.
Maasha Allah. Allah barakeeyo, maasha Allah. Business ba abaayoy, gabdhihii aan caleenta kaaga qaaday midaa sawirkaa kuu soo dira, arag dhuunto ee intay ku taallaa. Hadda wiigay cunaysaa jimcaha, hadda maanta jimcaheedii bilowday. Habar waxay tiri xanuunan ka joogi la'ahay.
Waxaas dhan way soo dhammaanaya, waa ogtaa caleenta marka koowaad waa lagu xanuunsanaa.
Waa Ogahay aniga marka waxaan idhaa habar xanuun zaa'ida oo tacbaana miyaa? Maya tir, laakiin xanuun ay qabtay, laakiin hadda maanta waa roon hay tir, ha joojina ir wad baasha shaqadii wadaha ir.
Buradii dhan hadday buro muuqata taa ayadoo yaraato yaraato 2 week, 3 week.
Haddaa kuu soo diraa, fiiri WhatsAppkaa kugu soo diraa, arag waa yaabi aan ku yiri halay dhan tahay burada.
Insha Allah bacala.
Haddii Ilaahay yiri, insha Allah, insha Allah.
Haya xayaati.
Ay xabiibtahay hoosan tega halas leen ku weydiin rabaa bas.
Bisha daarna isuga.
Ay maqlin.
Waa ku maqlaya baay. Oo Cumar. Habeer Aaminada la qabatee waaye. Yaa habeer Aaminada la qabatee waaye ama Amaliina ka wadaa Aamina Amina kaa noqotay. Amaliina nin qurux badanaa qaba habeer. Suqaay suqaar waa yeelana waaye haddaa aniga iga wadid waaye. Yaa habeer macaan. Haddaa aniga iga wadid waaweynka waaweynka sawirkiisa xataa meelahan soo dhigdhigaa. Adi duq oo ninkoo shidan qabta maxaa ku ogaan lahayd? Indhehay kaasaa saaree maanta dhan. Ilaahay igama qaado ayadoo dhehayso maalin kasta sawir cusub ay soo dhigeen. Saasaan ahay, aan isfahano. Adduunkaba nin fool xunaa u necbaha, been ma sheegi kari, been ma arki kari, asay u taalaa. Xasaasiyaan ka qabaa, ha xanaaqan hadday rabaan. Suqaar waa yeela ah. Suqaar waa yeela, waxaa rabaa iska dhaa, waxaan u diindhaa ma arki kari. Qofkii arki karta oo adkaysato, kuwa loo oyna haddaa aragti dhiikar waay. Bisinka iyo alifka. Markii gabartii oynay maaragta habeer sawir tusi shahaado aan dhahaa. Markaas waxaa meesha ugu dambeysay gabadh ashahaado haba yar waxaa la ooyayo meesha yaal. Wallah wallah, disgusting. Okay, fuusta may kusoo riixayaan. Fuustay kusoo riixi karaan male. Restaurantka Nile al dhahaa. Ah, wiil reer boqora dhe gabaygaa bilaabana, gabayga gamaandida u daara iisug. Wuxuu dhahay hadduu guur damacdid hoyga ha kaa galo guri ma jarteen ma ahayd gabayga oo gamaadiid. Aywaaya. Anyways, maxay adkaarti ma akrinaa mase hal qof oo kalaa la taliyaa? Miya ceshane? Waa ogolaa in lee ceshto. Edo baan yeelanaa, edo baan yeelanaa. Okay, if you want to ask me something, go ahead. Okay,